Ku qabo male, waxaan ku weydiiyaa male. Walaalkay Soomaaliyeed baa tahay, nin walaalkayaa tahay, Ilaahay dartiis aa uga tegay.
Caawa xalka boosta miya?
Abosto waa xaalka aniga weligiisna abosto ii ahaa. Haddaan ku dhahay Allah subxaana wa tacaala dartiisaan uga tegey, ma iga shakinaya? Aniga hadda waa kaa badiyey, Ilaahay dartii aan kugu cafiyey. Wax aan ku qabo male, waxaan ku weydiiyaa male. Walaalkay Soomaaliyeed baa tahay, nin walaalkayaa tahay, Ilaahay dartiis aa uga tegey fooradeedii. Allah subxaanahu wa tacaala dartii aa uga tegey. Waa hadli kartaa marka, meeg waa ku agdhigay Aruush Maxamed.
Caawa xalka boosta miya?
Abosto waa xaalka aniga weligiisna abosto ii ahaa. Haddaan ku dhahay Allah subxaana wa tacaala dartiisaan uga tegey, ma iga shakinaya? Hadal ka wanaagsan oo ani aa dhihi lahaa maba jirtaba, waana hadalkii ugu wanaagsanaay ee efa aan dhaho. Allah subxaana wa tacaala markaan dhaho hadal ka wanaagsan ma jiro. Caawa haddaana aboosta ahayn, habeen aan aboosta ahay maba jirtaba. Wixii horoo dhan aboosta ma ahayn, caawa le aboosta ahanay. Allah subxaana wa tacaala aa afkayga kusoo celcelinoyaa. Aniga waa dhammaystay ee sii daa.
Maasha Allah. Horta ayuu qof social media ku jiraa tahay, dadku way ku yaqaanin.
Absolutely.
Hal mar ina i dhahdeed Ilaahay dartiisa foorada aa kugu lahaa kugu cafiya kaaga filneed horta.
Absolutely.
Mar anaa ila hadashay, mar keligaa iska hadashay, mar dadkii la hadashay. Foorada waa kuu cafiyey, Ilaahay dartiisa kuu cafiyene, 36 maraa kusoo celcelisay. That's why aa ku dhaca xaalka boosta miya ee sugay hadde waa hadlayso sugay.
Ma ahan, ma ahan, wax yar keliya aa kaa saxa.
Ee hadda sig waa hadashay.
Iska hadasho adaa haddaa i dhahdid iska muur qabtid.
Okay.
Waxaa tahay ninka keliya ee hadalka sidoo u wado markuu qof kasoo dhex galo dhaho waa ga soo dhex gashay, haddaa si fiican kuu fahansiiyaa aniga.
Marka hadalka ka
oo dhan Ilaahay dartiis baan kugu cafiyey ka soo qaad. Ninku dhahay Ilaahay dartiis baan kugu cafiyey, Allah subxaanahu wa tacaala dartiis baan kugu cafiyey, horta hadalkiis waxa u daba gasho waa qaladba, bataatanba waa qalad, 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 qalad. Waa Allah subxaanahu wa tacaala dartiis aaf horaas uga tegey. Waxaana u sheegay dadka muslimka ah ya waxyaabaha u wanaagsan, Ilaahay inuu yiri uqdada iska dhaafa, dadka wanaajiya hadday idin xumeeyaan xitaa. Ma fahanta adi? Dadkii baan la hadlayay ee shiiqow. Marka adigane maadaama aad ummadda Ilaahay ka mid tahay, fooradii waa ku cafiyey, intaan leh waay. Aniga waxaa dhahay ha ku soo laaban ee caadi u hadal, wax noo sheeg, dadka muslimka ah wax u sheeg oo anfacaya ee nagu xiran, maadaama influencers aan nahay aniga adi oo nagula xiran yahay. Dadka wax u sheeg. Aniga maxaa igu soo laalaabanaya? Ma waa qof muslima oo Ilaahay yaqaana ah oo shiiqa, adna shiiqaa tahay, culimada iskuma laalaabato. Hal mar waxaa soo qaadanaya adeer, wallahi waxaa soo qaadanaya oola qabto, oola qabto.
Markuu soo laabtaa hadlaa, qof maqal, qof maqal lagama hadlo. Markuu soo laabta ah waxaa dhihi lahaa dhaha suga adduunka wara u jeceshi waa dii ogaade.
Maya, ma dagaalba ma jiray. Ciyaarka kusoo dira maxay tahay? Arushow, ciyaarka kusoo dira maxay tahay? Aniga imaas dagaalsan.
Miy cafis, miy cafis mise ifoore?
Aniga Ilaahay dartiisa ma kugu cafiyaa ku.
Waa garatay.
Allah subxaana wa tacaala dartiis, wallah niyadda Ilaahay baa daalacda. Ilaahay dartiisa kugu cafiyey, sababtoo ah game qurux badanaa ciyaarnay. Laba geemaa iga badisay, saddex geemaa kaa badiyey. Waa istaajisay, waa ku istaajiyey, ma fahmaysaa? Waa ifoortay, anna waa ku fooray. Hal game keliya ku dheer ah, game qurxoona ciyaara, raganimadaa ka raacay, Ilaahay dartiisna waa kugu cafiyey, ma fahmaysaa?
Ay, Bal xooga u kaadi, bal aan kula hadlay, cabaara hadasho ku dhegaystay.
Sida sida.
Okay. Nabiga sal alay wasalam wuxuu noo sheegay jannada safafka ugu horeeyo, safafka ugu horeeyo jannada waxaa galaayo dadka caloolku qaadka aan lahayn oo laabtooda xaaran. Laabtooda xaaran. Marka dadna ayagoo wax laga hadleen ee laabtooda buuxdaa. Dadna ayagoo wax laga hadleeyey oo la dhibo oo laga dawareeyey, qofka saas inta u fiiran isaga tagaan ee dhahaan, "Ilaaha ka badan iga siinaa, Ilaahan ku haray," dhahaan. Qof Ilaahay ku haro wuu harsadaa, qofka Ilaahay ka harane wuu harsa weeyaa, harkaa loo diidaa.
Waa run.
Marka waa hadalka daayuu dhahay Ayub. Waa ku cafiyey. Inuu i cafiyey ani ma diidani, Ilaahay dartii inuu foorada isaga cafiyeyna ma diidani. Waa i cafismo, Ayub?
Ilaahay dartiisaan kuga cafiyeyba. Haddadaan aa hadlaysid, micnaha wanaag baad ka hadlaysaa, ma fahmaysaa? Qofka muslimka ah calool ku qaad hadduu leeyahay, yah, ka kac waa. Sidoo kale qofka muslimka ah kibir hadduu leeyahay, ka kac waa. Yah, kibir yah iyo isla weyni qofka haddii ku jirto, jannada carafteeda ma arko.
Niyo caawa jaanisa haystaa sugba. Ayub, waa i cafismaho? Okay, Ilaahay dartiis. Okay, qof kasta oo social media ah maalin wax isdhahdeen, Ilaahay dartiis isaga cafi.
Dhegeysahe, sheeko fiicana kuu haya. Aniga maba itaqaanin Bashiiqow. Horta asku sheego, ani habeenkii markaa seexanayo, Ilaahay waa ii jeedaa, addoonkiisa ah. Weligay iyo Allahay, anigoo qof caloosha wax ugu haayo maba seexanba.
Waa cafisaa?
Yes. Mid ka mida saxaabadii rasuulka baa masjidka soo galay. Rasuulkii Maxamed sala Allahu calayhi wasalam ayaa wuxuu yidhi, "Ninkan waa ahlu janno." Asxaabtii waa yaabeen. "Shiiqow, hee, sidee wax u jiraan? Ninkan siduu ahlu janno ku yahay?" Waxaa dhacday in asxaabtii ay baxeen oo ay u tageen ninkii, ya gurigiisay tageen. Ninkan salaadiisa basoo tukadaa, wax kaloo ka duwan oo cibaado ah maba sameeyaba. Asagay weydiiyeen, "War sidee wax u jiraan? Rasuulkaa yidhi ninkan waa ahlu janno, adigoo masaajidka soo gelaya." Wuxuu yidhi, "Aniga markaan habeenkii seexanayo, weligay kuma seexan anoo qof caloosha wax ugu hayo." Ma fahmaysaa? Muhiimadda waxaa waaye sheekada saa u sheegaya, waxaa laga yaabaa aruushow.
Maya, dhib ma laha, dhib ma laha. Meel bilaaga hore leba, dhib ma laha, ku soco laakiin.
Muhiimadda waay, laakiin sheekada waa sheeko micnaha qisada micnaha oo wax dhaco waaye, laakiin muhiimaddan ka hadla aniga. Marka aniga weligeyba qof bini aadana caloosha wax uguma qaadan, sababtoo ah aniga haddaan qof bini aadana caloosha wax ugu qaado, daciifaaba ahba. Ma ogi aniga dad inay wax ii haayaan, laakiin aniga qof bini aadana caloosha waxba uguma qaado, Ilaahayna uguma keeno. Dadka aan isku qabanay miidiyaha, dhegeyso, dadka aan miidiyaha isku qabanay, hal nin baa aan filaa yah in dadka maskaxdooda uu ku soo dhacayo, ma garatay, oo aan ishaynay oo ay ogaayeen dadka, ma fahamta? Ninkaasna asaan waxba ii haynoo sheegay, anigana wax uma haayo, ma garatay, umana hayn, ma fahmaysaa? Waa kaasaa, waa dhameeyey.
Horta saddex maruu nabigu ku celceliyey nin ahlu janna soo gali doono, nin ahlu janna soo gali doono. Ninka ma isa ogeyn uu imaaday. Qisadaas qisa lamida waxaa lamid ah nabiga sal alay wasalam markii la dheelmiyey uu soo noqday oo wuxuu dhahay, "Bilaalow, jannada anoo booska aan leeyahay ku jiro aa shanqarta socodkaaga maqlee, sidee ku gaartay darajada intaas la eg?"
Haye.
Darajo intaas la eg inaan jannada aan socodkaaga maqlo oo Bilaal waa liidhow, see ku gaartay? Markaas wuxuu dhahay, "Ilaahay rasuulkiisiiyo, aadaana Bilaal loo dhibay." Nabiga gacantiisa bidix oo fadhi jiray.
Ah, sax.
Saxaabada rasuulka kuwa loogu dhibka badnaa ee diinta soo galoo ku jiray.
Waana saxaabiga labaad ee soo gala. Abubakaraa midigtiisa fadhi jiray, bidixdana Bilaalaa fadhi jiray, Sayid Bilaal. Wuxuu dhahay, "Rasuulka Ilaahayow, markaan seexanayo anoo xalay dhalay qalbigayga u yahan seexdaa, beenna ma sheegi karo, oo loo jeedaa, waa ogyahay." Dadkeena anaga maanta hadday fahmaan inuu Ilaahay samaystay, Ilaahay xisaabinaayo, Ilaahay siinaayo, Ilaahay ka qaadayo, hadday fahmaan, bini aadan inay isu duleeyaan ama bini aadan inay micnaha dhibkooda u sheegaan ama bini aadan inay qanciyaan way ka korayaan. Cali bin Abi Taalib radia Allahu canhu oo nabigeena adeerkiis ahaa, Faatima bintu Rasuulillaahina qabay, casharatu lmubashiriina fi ljannana ahaa, khulafaa raashidiinna ahaa oo amiirulmu'miniin soo ahaa, asoo gurigiisa ka soo baxaayo oo wuxuu argay rag badan oo inta imaadeen dheheen, "Maxaa rabtiinuu?" Dhahay. Gurigiisa hortiisa inta imaadeen waxay ku dheheen, "Adigaan ku waardiyeynaynaa." Markaasuu wuxuu dhahay, "Samada iga waardiyeynaysiin mise arlada iga waardiyeynaysiin?" Anaga samada ma kaa waardiye karnay dheheen, samada wax kama qaban karno oo samada amarka Ilaaha kasoo dego, malaa'iga kasoo degto, Ilaaha xukuma samada, laakiin arladan kaa waardiyeynaynaa bes wixii kugu dhici lahaa. Marka wuxuu dhahay, haddaa samada iga waardiyey karin, waxaana samada laga soo xukumin arlada kama dhacaan ee iga taga. Qofka marka waa inuu yaqiinsan yahay yaqiin ahaan waxaan Ilaahay xaggiisa laga soo qorin inaysan kugu dhacaynin.
Ma socon karaan, haa.
Qofkaa maanta dadka ugu jecleen aa dadka kugu necbanaa karo. Qofkaa dadka dhan uga soo go'da maanta aa adiga meel cidla kaaga tegi karo. Qofkaa xoolahaaga iyo xooggaaga iyo waqtigaa dhan ku bixisay aa maanta meel cidla kaaga tegi karo. Qofkaa gabarnimadaada siisay aa meel cidla kaaga tegi karo. Qofkaa ilmo u dhashay aa adiga ilmaha kaa tagi karo. Laakiin qofkaa inuu shalay kula joogan Ilahay xaggiisa ka qorneed, inuu maanta kaa tagna Ilahay xaggiisa ka qorneed. Shalay ku wanaajiye Ilahay xaggiisa ka qorneed, maanta inuu ku xumeeyo Ilahay xaggiisa ka qorneed. Laakiin waxaan Ilaahay adduunkan xisaabiyo, Ilaahay adduunkan xisaabiyo. Ilaahayga shalay xaaladaas ku geliyey, maantana xaaladan adag ku geliyey, bini aadanku way ku mogaa karaan, oo hooyadaa ku mogaa karto, oo walaalkaa ku mogaa karo, oo walaashaa ku mogaa karto, oo deriskaa ku mogaa karo, laakiin qof hal qola isla jiiftiina ku mogaa karo. Laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala waa ku ogyahay mar walba xaaladda ku jirto, waa ku ogyahay. Waxaa kusoo kooba marka Ayuub Cabaaraa hadlay, geed walba oo dunida dusheeda ku saaran inta xidid uu leeyahay iyo inta caleemo uu leeyahay Ilahay waa u xisaabsan yihiin, Ilahay waa ogyahay.
Sax waay.
Caleen ka mid eh na dhulka ma soo dhacda ilaa inuu Ilaahay qadaro ma ahane.
Waa sax.
Marka ayuu caawa jaanisan kugu haystaaye, bal xoogaa nawaanina wacdow ku dhegaysanaynaay.
Maya, horta
Caawa ma jiro.
Maya, aniga horta shiiq ma ihi, laakiin diinka waa lay baray, ma fahanta? Diinta waa lay baray, axaadiistana waa dhegaystaa, ma fahanta?
Maasha Allah.
Diintana waa ku dhaqmaa.
Maasha Allah.
Sadaqada waa baxshaa. Weligay xoolo islaameed ma cunin. Micnaha tusaale ahaan xoolo islaameed, qof xoolihiisa ama ha ii dhiibto, kamana dhicin, ammaanana ma isticmaalin, ma fahanta? Ma cunin. Bini-aadana ah, qalaadoo naga dhacaa, ma fahanta?
Maasha Allah.
Marka dadkana waxaa wanaagsan mar walba in aakhiradooda ay ilaashadaan, ma fahanta?